Dunida ayaa wajahaysa hoosudhac dhaqaale kii ugu darnaa muddo haatan laga joogo ku dhowaad 70 sano, mana jirto horukac dhaqaale oo la filan karo ka hor sanadka 2021-ka. Tani markii uu bilowday bandowga lagu soo rogay dalal badan oo dunida ah oo Koonfur Afrika ay ka mid tahay, ayaa waxaa istaagay inta badan ganacsiga. Taas waxa ay keentay hoosudhac dhaqaale oo aada u baahsan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa dhankooda walaac ka muujinaya dhaqaale xumida soo wajahaysa.
Ganacsatadu waxay ka muujisay walwal ba'an, sababtay tahay businessyadii waa wada xidhan yihiin dhammaantood. Sidaas darteed dadkii ganacsatadahaa wixii, maxaan ku yidhaha, waxhaystay wixii waxay wada noqdeen lockdown. For example, dadkii waxa weye doolarkiina waa ku kacay, noloshii maciishadiina waxay noqotay waxaan waxba ka jirin, wax adag bay noqotay, aad u culus. Sidaas darteed dadkii waxaa laga rabaa kiro, waxaa laga rabaa nolol ayaga nafsadoodii in ay maareeyaan xaaladda nafsadooda. Arrintaasi aad bay u culusahay.
Waxaa suuragal ah in ganacsada qaar muddo yar kadib ay ku adkaato inay dabaraan xaaladaha ku aadan noloshooda, waa haddii aan si dhaqso ah loo soo ciribtirin cudurka dilaaga ah ee sida xowliga ku faafaya ee aafeeyey dunida oo idil. Durba waxaa soo ifbaxaya qoysas Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo wajahaya xaalado adag oo dhanka noloshooda ku aadan.
Xaqiiqatan saamayn badan ayuu reebay. Saamayntaasi waa mid magaalada aad ka dareemi kartid. Wuxuu sameeyey in bulshadii danyarta ahayd ay hawshoodu aad xaaladoodu uga sii dartay, oo aysan ahayn xaalad maanta aan 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo kusoo koobi karo. Bulshadii kaleeto oo waxaysatay ayadana oo u gurmadi lahayd, xaqiiqatan dad khayr qaba oo gurmaday way jiraan, laakiin ma gaarsiisna heerkii la rabay. Isku imaantinka oon la samayn karin iyo socsocodka oo la koobay meeshaas, marka caqabad ayaa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa mar kale bulshadeenna Soomaaliyeed ee aad iyo aadka u danqashada fiicanin, ee Ilaahay wax siiyey, ee culummada leh, ee ganacsatada leh, ee dhallinyarada leh, ee aqoon-yahanada leh, in dadka danyartaa xilli Ramadaanna ku jira, insha Allahu, il naxariisla lagu fiiriyo, mar kaleetana loo kaco hawshooda oo wax laga qabto. Xaqiiqatan ganacsatadeen aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaad arkaysaa meelaha ay ku nool yihiin oo dadkan aan la noolnahay oo madowga ah oo kaleeto aad iyo aad iyakuna faqiiriin oo ah, in badan oo wanaaga ay ka sameeyeen, hanti badan iyo xoolo badan oo Soomaaliyeedna loo qaybiyey. Waxaa loo sii baahan yahay, iyadoo taas la qabtay oo dadkaan la noolnahay iyo ganacsiyadeenna ay mataqaana difaac u tahay, insha Allahu, in dadkeenna Soomaaliyeed oo danyartaana gacan iyo il naxariiseed lagu fiiriyo.
Saameynta dhaqaale ee uu reebay cudurka COVID-19 ayaa ah mid aan sahlanayn in dunida ay si dhaqsa uga soo kabato ka hor sanadka 2021-ka. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa walaac ka muujinaysa burburka dhaqaale ee ku yimid dunida oo idil. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.